Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.
Marka ugu horeyso waxaa isweydiin leh odayaashan la soo xulay oo ugaas iyo suldaan iyo imaam, yacni magacyadaa wato, ma wax ay abuurtay dowladda kumeel gaarka ahaa mase waa wax weligood jiri jiray kuna tiirsan dabeecado iyo caadaad Soomaaliya weligeed ay lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed agoon ma noqonayso, iyagana taa waa inay ogaadaan. Ummadda Soomaaliyeed idinka dad idinka fiican baa idinka dhashay, laakiin waxaad fursad u heshay inaad maanta meeshii joogtaan, ka faa'iidaysa fursaddaas.
Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee 20-ka sano ee dhibaatada iyo rafaadka iyo gaajada iyo faqriga iyo wax walba haysteen, sidii looga saari lahaa oo dowlad.
Waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta nin iska iman kara maaha, ummad baa soo door.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka maanta waxaynu ku soo qaadi doonaa qodobo ay ka mid yihiin xiriirka beesha caalamka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wadamada IGAD iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Barnaamijkani waxaa kale oo khuseyn doonaa dhinaca Jubbooyinka oo inta badan loo arko in khilaafaad badan uu halkaasi kaga yimid dowladda dhexe iyo wadamo ka tirsan dalalka IGAD. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadan doona oo aan iskiin bari doonaa, aan ku bilaabo Cabdisamed Cali Xaashi oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan ka og xaaladaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo igala qeyb qaadan doona Cumar Saleymaan Cali oo isagu ka mid ah ragga wax qora, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waana nin xagga ciidamada darajo sare ka gaaray. Haddaba intaanan u gudbin barnaamijka oo aan codad badan iyo waxyaabo badanna aada arki doontaan, dadweynahana aanan u fasixin, bal waxaan rabaa inaan hordhac yar idinka siiyo inta aanan falanqeynta gelin waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay caalamka iyo Soomaaliya. 10-kii bishii Sebtembar sanadda 2012-ka markii lagu dhawaaqay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isu soo tarayay khilaafaadka u dhexeeya qaar kamida wadamada IGAD iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa jiray go-aano kala duwan oo ay gaareen Midowda Africa iyo IGAD oo la doonayay in loo gudbiyo amaba loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Go-aanadaasi waxay ahaayeen afar qaybood ayay go-aanadaasi ahaayeen. Saddex ka midana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waa uu diiday, hal qaybna go-aankaasi waxa uu ka qaatay haaf ka mid ah, oo go-aankaasi wuxuu ahaa go-aankii ciidamada AMISOM wakti badan lagu kordhinayay oo 4ta bilood uu ka qaatay. Haddaba waxaa jirtay in dowladda oo ka baxday kumeel gaar, islamarkaana ay shirar kala duwan yeesheen IGAD iyo Midowda Africa, waxaana ka mid ahaa qodobada loo soo jeediyey in heshiiskii cunaqabateynta dhuxusha ee ay Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobey soo rogeen in dib looga laabto, oo arrinkaasi magaalada Addis Ababa looga hadlay, islamarkaana Golaha Ammaanka loo gudbiyey. Golaha Ammaankuna uu diiday inuu arrinkaasi ka munaaqashoodo ama go-aan ka soo saaro. Waxaa kale oo ka mid ahayd tala soo jeedin ka timid dowladda waddanka Kenya oo isaguna ku saabsanaa in ciidamadeeda badda loo fasaxo xeebaha waddanka Soomaaliya si ay uga howlgalaan. Arrintaasi oo loo gudbiyey dhinaca iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Golaha Ammaankuna waa uu diiday. Arrin kaleo waxaa jirtay dowladda kumeel gaarka ah iyo wadamada IGAD ay isla wateen oo ahayd in cunaqabateynta hubka laga qaado waddanka Soomaaliya. Arrintaasi waa uu laalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Saddexdaasi qodob waa saddexdii qodob diidmada. Saddexda halka qodob oo kalena wuxuu ahaa qodobkii 4ta bilood oo qura la siiyey ciidamada AMISOM. Haddaba waxaa jiray in Midowda Africa uu qoraal usoo gudbiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu kaga dalbanayo in iyadu ay proposal ama tala soo jeedin qoraala u gudbiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga laabanayo dhuxusha dhoofinteeda iyo weliba in ciidamada badda Kenya ay soo galaan. Taasina waa ay ka dhaga adeegtay dowladda oo waa ay kasoo horjeesatay inay arrintaasi gudbiso. Golaha Ammaanka ayaad moodaa inuu dowladda u aqoonsan yahay dowlad rasmi ah, oo halkii wadamada IGAD iyo Midowda Africa ee iyagu toos ta qoraalka isaga gudbiyaan golaha u gudbiyaan loo qaadan jiray, ee hadda arrintaasi wax badan ay iska bedeleen oo aada moodid in hadda la doonayo in dowladda ay ka yimaadaan. Waxaa kaloo khilaafkii dowladda Kenya ee iyo soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Soomaaliya uu sababay in maamul sameynta gobolada Jubbooyinka markaasi ay banaanka ka noqoto dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo wafdigii ka socday dowladda loo diido in ay galaan magaalada Kismaayo, halka wafuud kale oo kala duwan oo ka socotay ururada kala duwanna loo ogolaaday inay magaalada Kismaayo galaan. Arrimahaas oo dhan ayaanu kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, balse waxaan jeclahay bal aragtida ku saabsan khilaafka IGAD iyo dowladda ee qodobada aanu soo sheegnay waxaan siinayaa Cabdisamed Cali Xaashi. Sidee baad u aragtaa adigoo tix raacaya warbixintii yarayd qodobadii Golaha Ammaanka uu ka hor yimid iyo khilaafka IGAD iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, IGAD iyo Soomaaliya, IGAD waa urur goboleedka wadamada Geeska Africa, Soomaaliyana xubin bay ka tahay oo Soomaaliya waa member. Khilaafka marka la yirahdo khilaaf baa soo kala dhexgalay, waxaad moodaa IGAD iyo Soomaaliya khilaaf kuma dhex jiro, laanna Jabuuti waa IGAD, maamulka Soomaalida hadda jirana aada bay isugu dhow yihiin. Ethiopia waa IGAD, Uganda waa IGAD, Kenya waxaan marka fiican in toos loo abaaro.
Macnaha waxaa ila qaar kamida wadamada IGAD ee runtii waxaa jiray wadamo oo Kenya ay kamid tahay, wadamo kaloo ayaga laftigooda aan shaac ahayn way jiraan. Marka bal adigu waxaad eegtaa marka maxaa soo cusbooneysay haddii afka lagu dhufto la yiraahdo Kenya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Halkaasaan ka ambaqaadna marka Kenya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaad moodaa horta marka ugu horeysa haddaan dib Xasan uu kuu celiyo, dowladdii hore oo ku meel gaarka ahayd oo waxaa lagu soo dhisay Kenya. Kenya waxa weeye taariikhiyan iyo Ethiopia waa dad aynu wax ku tirsanaynay, oo Ethiopia iyo Kenyaba waxaynu ku tirsanaynay dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, constitutionka Soomaalida dee siduu qoray. Waxaad moodaa marka Kenya hadda maamulkan yimid, maamuladii ka horreeyey, labadii maamul ka horreeyey, maamulkii Cabdullaahi Yuusuf allah yarxam iyo maamulkii Shariif Sheekh Axmed, labadoodaba Kenya aada bay isugu dhawaayeen. Laakiin waxaad moodaa conflictiga hadda maamulkan cusub iyo dowladda Kenya inuu ka dhex dhacay. Waxaa marka anigu waan isleeyahay Kenya oo tirsanaysay inay Soomaaliya abaal u gashay, oo tirsanaysay inay wax sacrifice ay u samaysay, ayaa haddana IGAD guud ahaan markay dagaal gelayaan, hadda maamulkan Jubbooyinka oo kale kasoo qaad, ma rabaan inay dagaal iska galaan for the sake of war, laakiin dagaalkii waxaa la rabaa, war haddaynu dhulkan qabanayno raggii xukumaya ka kaxayno, yaa xukumaya? Marka waxay noqotay in la yihahdo dadka meesha degan ee shacabka meesha degan waa in maamul loo sameeyo. Maamulkaas Sheekh Shariif dowladdiisii iyo dowladda Kenya ka wada hadleen, heshiis bay ka gaareen, labada ra-iisul wasaare baa kala saxiixday, madaxweynaha wuu ogolaaday. Meel fiican isagoo maraya baa September timid iyo maamulkan cusub. Maamulkan cusub marka waxaad moodaa inay ayagu leeyihiin waxaasu ku meel gaar bay ahaan, inagu waxaanu nahay dowlad rasmi ah, dalkayga annaga haddii cid u sameynayso dowlad goboleed annagaa u sameynayna. Halkaana waxaan isleeyahay sideedaba dowlad waxaa lagu yahay waa dastuurka. Haddii dastuurka marka aan loo noqonin, waxay noqonaysaa midi midi ku taag.
Khilaafka marka waxaan isleeyahay anigu inuu ku fiican yahay dhinaca Soomaalida inay dastuurka u laabtaan.
Waa tahay. Marka haddii aad eegto, Cumar, dowladda Kenya waxaa hataa uu ka hadlay Cabdisamed, waxaan u malaynaya inay tahay arrin Soomaalida dhexdeeda ah, laakiin laba dowladood khilaafkooda maxaa keeni kara, ama macnaha inay isku khilaafaan arrimaha siyaasadda oo waxyaabo badan isugu hor yimaadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Horta dhammaan bahda oo Somali Channel waa salaamaya. Salaan kadib, anigu waxaan aaminsanahay dowlado fara badan oo IGAD ka mid ah inayan weligoodba Soomaaliya wixii ka jiray iyo dhibaatadii ka jiray ay ka ahaayeen udub dhexaad. Xasan, madaxweynaha hadda jiro, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka horreeyey Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdullaahi Yusuf baa kasii horreeyey. Haddii aan sii gudbanaa, Jabuuti 1 Xasan Mahdi, Jabuuti 2na Cabdiqaasim baa kasii horreeyey. Intabana waxay ka socon weyday waa nimankan beesha caalamka la yihahdo oo maaragtay arrimaha Soomaaliya u soo maraya Kenya iyo Etoobiya. Anigu openly waxaan leeyahay Kenya iyo Etoobiya weligeedba col bay noo ahaayeen, maantana dowladnimo nooma ogola. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u arkaa markii la yidhi waxaa tahay garabka laga taabtay, la yidhi waxaa tahay dowlad buuxda, inuu iska dhigay dowlad buuxda oo IGAD iyo yidhi naga taga, marka ay qaadan kari laayihiin oo ulajeedooyinkii ahaa Soomaaliya waan garan karnaa. Gobolaa loo googooyey, 4.5 baa la keenay, federal baa la keenay. Anigu waxaan la yaabaa nin Soomaaliya oo siyaasiya ama Soomaaliya oo wadaniya ama Soomaaliya oo culamaa ama aqoon-yahana oo kule dastuurka ha loo laabto, gobol walba cidda degtaa u maamul samaysanaysa. Waxaasoo dhammina waa wax ay noo keeneen nimankan cadowga noo ahi ee niman annagu intaan shirnay kumayna tashan.
Waa tahay.
Dastuurkuna maaha mid Ilaahay dejiyo, waa la jebin karaa hadduusan dan noo ahayn.
Waa tahay. Waa tahay Cumar, aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaan rabaa arrinta Jubbooyinka iyo khilaafka maamulka waynu ka hadli doonaa, laakiin horta aragtidiina marka hore ararta waxaan u sameeyey waxay ahayd saddexda qodob ee golaha ammaanku uu ku soo celiyey Midowda Africa iyo IGAD, dowladduna ay diiday hal qodob maahana, inta kale aanay fasaxin. Bal horta taas sidaad u aragtaan arrinta ciidamada badda Kenya inay soo galaan, dhoofinta dhuxusha iyo weliba qodobka kale oo ahaa in cunaqabateynta hubka laga qaado wadanka Soomaaliya? Bal sidaad u aragtaa, Cabdisamed?
Horta Xasanow, arrinta aad inay ciidamada badda Kenya ay soo galaan xeebaha Soomaaliya waa arrin xasaasi ah. Qof kasta oo Soomaaliyana markii la yiraahdo baddii bay ciidamadii Kenya soo galeen, waa arrin maaragtay baqdinna gelinaysa. Aniga backgroundkayga waa psychology. Waxaan fahansanahay behaviorka dadka, maaragtay siday dadka u fakeraan iyo sida u baqaan iyo siday wax u dareemaan. Baqdin baa na gelaysaa, laanna taariikh baa jidha, baddii waagi dhaweyd baa jirta. Marka dee inay dowladdii Soomaalidu ay taa ay diidaan, anu waxaan is leeyahay waxa weye waa baqdintaa hadday nimankani soo galaan dee malaha.
Laakiin wata ciidamadoodii dhulka jooga in ay ciidamadii ka macnaha qeybay hadda ka yihiin already waa soo galeen, in ciidamadooda badda soo galaan oo ay laftirkoodu nabadii dhinac ka wadaan, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban horta nimanka ay la dirirayaan badda ma joogaan marka ugu horeysa, oo dhulka waxaa lagu laleeyahay raggii lala dirirayay baa dhulka jooga. Talabaad, arrintii baddana weli way jirtaa, oo waxaan isleeyahay Kenya kama quusan, mana taageerayo mana diidayo, laakiin waxaan arkayaa logiga in dowladda Soomaalidu ay sensitive ka noqoto.
Marka waa taageeraysaa qodobkaas golaha ammaanka uu Haye.
Waxaan u arkaa wax macquula.
Qodobkii dhuxusha.
Qodobka dhuxusha, horta dhuxusha dhirta in la jaro, anigu waxaan personal qabaa jariimo inay tahay.
Haye.
Oo dhirta in la jaro maaha.
Haye.
Dhulkan abaaraha iyo soo noqnoqonaya iyo dhibaatada waxa weye nabaad guurka ku dhacaya.
Haye.
Taa waatan dhirta in la jaro dhuxul dhulkeena wherever dhulkeena.
Midaan dekeda taalo soo jaray.
Tan marka Dekeda taalla oo lasoo jaray, horta waa lasoo jaray. Waxaana jira dad Soomaali ah oo ganacsata ah oo dee dhaqaalahoodii geliyey, inkastay tahay wax xun in laga ganacsado ay tahay oo annaga xanuun badan ay nagu hayso. Dadkaas Soomaalida ah horta in la dareemo painkooda, xanuunkooda oo wax meesha ku jira. Waxaa kaloo meesha ku jira dekadii waa in la isticmaalaa. Haddana dekadii la isticmaalino, shacabkii aan loo furin tijaaradii oo ayna wax kasoo degsan, marka Kismaayo la qabtay waxba ma tarayso. Dekadiina waxaa ka buuxda dhuxushan. Dhuxushan ama gudaha lagu isticmaalo ama dibadda ha lagu isticmaalo, waa in dekada laga nadiifiya.
Hadda gudaha laiskuma haysta, waxaa la isku haystaa in la dhoofiyo.
Anigu mar haddii lasoo jaray, wallaahi dhoofkaas uma arko wax weyn.
Wax
Haddii inay conflict dhalisa wax istaahila uma arko.
Waa tahay, haye.
Xoogaa yar dhuxula.
Cumar, Labadaas qodob marka hore.
Aniga qodobada laga dhawaajiyo oo ay ogolaadeen, ay ku diideen, aan leeyahay ku diideen ciddii u gudbisay. For example, midda hubka, cunaqabateynta hubka ee laga qaado dowladda cusub ee la diiday, anigu waxaan u arkaa UN to inay ku khaldan tahay. They are wrong. Because dalku wuxuu u baahan yahay, dowladdu waxay u baahan tahay inay samaysato ciidamo hubaysan oo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda dalka ka daafaca. Haddii kale sovereignty waxa la yihahdo dowladnimo ma jirayso. Marka waxaad moodaa berigeena xornimada qaadanayna reer galbeedku way noo diideen inay military noo sameeyaan iyo hubna siiyaan. Haddana waxayna yidhahdeen si cad noo yidhahdeen Etoobiya khalkhal gelinaysiin. Haddana waxaa muuqata inay u cunaqabateynta u joojisay UN two inaan maaragtay Soomaaliya ay ciidan iyo hub samaysanin ee ay ku weerarto Etoobiya ama ay wax ku yeelayso iyadaase in annagana la weeraro waxba kama qabto. Marka waxaan leeyahay UN two waxay qayb ka tahay dhibaatada dalka ka socota.
Labada qodob oo kale oo dhuxusha iyo
Dhuxusha, arrinta dhuxusha, horta annaga dad islaam aan naho, islaamka ninka bii'adda wax ka bedela faasuq waaye. Faasuqa aad maqlaysaa waa nin wixii wanaagsanaa ee Ilaahay sida wanaagsan u abuuray roga oo bedela oo waxun ku bedela. Nimankii shabaabta dhirtaa gubay horta waa faasiqiin. Shayaadiin baa dadkiina laaya, dhirtiina gubay. In dhuxusha waddanka laga dhoofiyo, inay UN tu diido, aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Waayo niyad xun baa loo dubto, waxaa loo dubtay inta hub lacag lagu helo in hub dadka lagu Waa in dowladda Dowlad baa jirta, dowlad baa jirta oo adduunku yidhi waxaad tihiin dowlad rasmiya oo recognition, international recognition haysata.
Laakiin hadda already waa lasoo jaray. Dekadiina waa taala.
IGAD baan ka hadli karin, UN baan ka hadli karin. Waa property, Somali property, dowladda ayaana ka ah mas-uul Somali property. Dhaqaalaha dalkana haddii federal la noqdo iyo haddaan la noqonba, central government, federal government ayaa dhaqaalaha wadanka gacanta ku haynaysa. Waxyaabaha ay gacanta ku haynaysa ka mid tahay. Marka inuu ni yidhaahdo anaa haynaya dhaqaalaha gobolka ma ka jirto, waxaas waxba kama jiraan. Midda ah ciidamada badda, ciidamada baddu dhibaatada ay ku hayaan ciidamada dhulku ummadda Soomaaliyeed ka badan kuma keenayaan. Kuwii dalbadana waxay u lahaayeen mataqaanaa meesha isku ballaariya, kuwa u diideyna waxay ogyihiin inaan wax weyn oo maanta uga baaqanaya Kenya waxay rabteen meesha ka samayso. Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatada dalka ka socota, United Nations Security Council, they are part of it. Si open aan u leeyahay, AMISOM 4 bilood loogu daro way fiican tahay in 4 bilood lagu koobo.
Sanad baa lagu kordhin jiray, laakiin hadda afar bay kusoo
Laakiin waxa weeyaan haddaan la helin 4-taa bilood ciidan Soomaaliyeed oo bedela, dee waxaan u haysaa in beriyan loo kordhiyo. Marka useless waaye inay maanta 4 bilood ugu darayaan iyagoo og berito inay hal sano ugu ama 2 sano ugu darayaan. Waayo ciidankii inuu hub loo keeno oo ciidan ay ummaddiisa haysato baa loo diiday.
Waa tahay.
So we are dependent always, waxaan ku xidhannahay ciidanka ajnabiga noo jooga. Laakiin UN tu waxaan weydiinaynaa how long they will stay with us.
Haye, waa tahay. Marka see looga badbaadi karaa?
Waxaa looga badbaadi karaa IGAD Iyo AU iyo EU iyo beesha caalamka iyo UN-ta, konseenyadii dalka inay ku wareejiyaan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda jirta ee baarlamaanka, farahana kala baxaan.
Ah, Haye, maxaad kale?
That's the only solution.
Inta qodob
Aniga waxaan is leeyahay horta waa ra'yi oo Cumar waa ra'yigiisa, laakiin aniga ra'yigaygu saasuu ka khilaafsayo. Haddaynu saas yeelno, waa jariska tuur, qariska tuurnimo wey.
Haye.
Innaga maantayto ciidan xuduudaheena difaaca ma haysano.
Haye.
Marka lagu leeyahay dowladdaas waa sovereign, waa inaad dhaqaalahaagii sovereign aad ku tahay, waa inaad askartaada mushaarsiin ka dhaa, shaqaalahaaga mushaarsiin ka dhaa, adiga dhaqaalahaaga aad leedahay maamulan ka dhaa.
Haye.
Madaxweynaheena wuxuu mushaar ka sugaya IGAD iyo UN wuu ka sugayaa, ma bixin karno inaan niraahno marka adduunku ha naga baxo.
Haye. Haye.
At the same timena nimankii hadda Soomaalida u badnaaba oo wadanka xukumayna aan niraahno waa ku kacsanahay, halala dagaalamo, ma garanayo, waa laba isuma kay buuxinayso.
Marka waxaad leedahay
Anigu waxaan leeyahay horta nimankaas anigu hadda ha baxeen kuma taliyeen. Taa waa mid.
Haye, laakiin dowladdii maadaama dowlad rasmiya ayay tahay.
Dowladda, okay, dowladda rasmiga.
Soo maahan in loo maro wax walba iyada. Halka hadda tusaale ahaan shirkii Addis Ababa ka dhacay, waxa weeyaan proposal waxyaaba dowladdu ay diidan tahay oo ay ka hor timid oo weliba qoraan inta ugu soo qoraan ay dowladdu diiday ayaa loo gudbiyey.
Nacam.
Marka halkaasi soo kuwa muuqatay in weli ilaan mar haddaysan dowladdu ku maargaar ahayn, waxaa la yidhaha wax kasta awood bay u leedahay inay saxiixdo.
Horta
Intaa hadda lagu gudbo sax miya?
Horta Xasan, waa eg, marka lagu yiraahdo dowlad rasmiya tahay iyo markaad dowlad rasmiya noqoto, farq weyn baa udhexeeya.
Haye.
Waa tan hadda ka hadlahay.
Haye.
Dowladda rasmiga waa nahay oo dee UN kii iyo waxaa la yidhi okay, ku meelgaarnimadii baa ka baxday.
Haye.
Laakiin awood aan dowladdeena ku qabsano oo ku maamulano weli waa layna maamulayaa.
Haye.
Sida shalay laynoo maamulayay baa maanta laynoo maamulaya. Waxa weeye ilmaha carruurta markay dhashaan horey kama ordaan, waa inaad socod barataa, waa in lagu ababiyaa, waa in dowladnimadii lagu gaarsiiya. Annagu dowladnimo ma gaarsiisnay.
Haye.
Maanta iyo haddaad u fiiriso waxyaabaha ragaadiyey dowladda Soomaaliya, waxa weeye madaxda Soomaaliya uma bisla. Anigu waxaan ahay nin counselor, matalan clinical counselor baan ahay.
Haye.
Anigu markuu qof dhibaataysan ii yimaado oo trauma wax ku dhaceen ii yimaado, waa inaan banaanka ka jooga.
Haye.
Laakiin qofkii haddaan la tacaadufo, godkii baan kula dhacaya. Madaxda Soomaalida waxaa la rabaa conflictiga Soomaaliya inay xagga ka istaagaan. They part of ayagaa waxay yihiin dadkii conflictiga sameynaya, emotionally involved bay ku yihiin.
Waa tahay, qodobka labaad baan gudbaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan bal wafdi waxaa jiray dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u direen magaalada Kismaayo oo macnaha dhowaan laga soo celiyey garoonka diyaaradaha, iyadoo ay jireen xubno ka tirsan dowladda oo iyagu xildhibaano iskood u tegay qaarkood iyo kuwo ururo ka socdana ay lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Sidee arrintaasi ku dhacday? Mid ka mid a wafdigii ka socday dowladda ee tegay magaalada Kismaayo balse aan gelin ayaa ka waramaya.
Magacaygu waa Salaad Cilmi Axmed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo safarkii aan ku tagnay Jubbada Hoose, anoo ka mid ahaa wafdigii madaxweynuhu u diray gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Warbixin haddaan idinka siiyo, waxaan baxnay bisha 7deedii oo aan Muqdisho ka baxnay 5tii saac ama 11kii subaxnimo sida loo yaqaan. Waxaan tagnay 6 saac xagga aeroboortka magaalada Kismaayo. Halkaas waxaan ugu soo dhaweeyey ciidanka Kenya oo huwan magaca AMISOM, laakiin calaamadda AMISOM aan wadan markii calaamadda Kenya watay. Ujeeddadii meesha aan u tagnay oo madaxweynuhu noogu diray waxay ahayd inaan soo ogaano dhuxul fara badneed oo meesha tiilay oo malaayiin kiish ahayd oo dadkii ka ganacsanayay ay dhibaato ku qabeen oo meesha ku xayirantay. Dhuxushaas waxaa cunaqabatayn kusoo rogay United Nationka iyo dowladda Soomaalida labadaba. Saa darteed waxaana loo diray in aan xog ogaal usoo noqonno si madaxweynuhu uu go'aan uga qaato iyo dowladdiisu arrinta meesha tiilay oo dad masaakiina xoolahoodii ku lunsanaayeen oo ku maqnaayeen sidii xal loogu heli lahaa. Uma aanan tegin arrimo kale, arrimo siyaasadeed ama arrimo maamul. Wafdigaas wuxuu ka koobnaa 7 qof oo guddiga madaxweynaha uu diray ahaa iyo wariyaal fara badan oo ka koobnaa oo markii hore hal dayuurad lagu sii qaaday. Waxaa kaloo nala jiray international community group ahaa. Waxaa nala socday abaanduulaha AMISOM, Generaal Cusmaan Subagle, oo.
Oo wafdiga hoggaan u ahaa dhinaca amniga ah iyo kaaliyihiisa. Marka warbixin yar haddaan ka siiyo meeshaas, markaan ka degnay, ninkii taliska haystay aeroboortka oo la yidhaahdo Xasan Cali waxa uu sheegay inaanan magaalada geli karin, naloona ogolayn magaalada inaan galno, securitygeennana aan cidina mas-uul ka ahayn halkaa haddaan dhaafno. Daqiiqada kadib markaan meesha ka degnay, wuxuuna geeyey xafiiskiisii headquarterkiisa oo meesha isla meesha airportka dhinaciisa ku yiilay. Halkaasaan kula hadalnay. Waxaa wada hadal dheer la galay banduulihii ciidamada AMISOM, Jenaraal Cusmaan, oo isku dayey in uu ka dhaadhiciyo ujeeddada aan u nimid iyo waxa ay ku saabsan tahayba. Nasiib darro ma suuro gelin in ay ka daadegaan waxaasi. Wuxuuna sheegtay amarka uu haystaa inay tahay wafdigaasi inuusan aeroboortka soo dhaafin. Sababa amni ayuuna isagu u yiri ma soo dhaafi kartiin meeshaas. Magaalada gudaheeda waxaa joogay Axmed Madoobe iyo raggii kaloo maamulahayay. Raggaas ayaan ogolayn buu yidhi inaa aragtiin magaaladana gashiin, laakiin waa nagala duwnayd annaga xaqiiqdu saas. Marka sansaanku hadlaya aan fiirinay, waxay noola ekaatay in asaga laftiisa oo securityka magaalada iyo qabsashada magaaladaba iyagu ay hoggaan ka ahayeen ciidamada Kenya, in aanay securitygeeda cidna weydiinayn, laakiin amarku u ekaa mid asaga ka yimid ama ay.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa mid kamid a wafdigii la socday xubnihii uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee tegay magaalada Kismaayo, laakiin iyaga iyo wariyaashii la socdaba ay dhaafi waayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaa hadda magaalada jooga Kismaayo oo markii horena tegay xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo tegay xubno kale oo uu horkacayay Professor Gandi iyo xubno kale. Sidaa daraaddeed dooda ama su-aashu waxay noqonaysaa in wafdiga dowladda loo diido inay galaan magaalada Kismaayo, ma macnaha maxay keeni kartaa oo macna sharciyan maxay noqon karaysaa? Haye, waxaan siinayaa Cabdisamed.
Horta walaal, wafdiga dowladda horta marka ugu horeysa mid baan hoosta ka xariiqa: dhulka Soomaaliyeed qof Soomaaliya looma diidi karo. Taa horta waa shay maaragtay kulligaan isku waafaqsana. Laakiin Kismaayo hadda maahan meel nabada, waa meel dagaal uu ka socdo. Anigu Kismaayo aad baan ula xiriira. Hadda intaanan ku imaanin baan Kismaayo la hadlaya oo caailada la hadlayay Kismaayo degan. Sida la ii sheegay, anigu meesha ma joogin, laakiin sida la ii sheegay nimanka meesha jooga waxay sheegteen inaanan lala socodsiin wafdigaa imaanayo, laakiin diyaaraddu hawada ku jirta lasoo wacay oo aynan u diyaar garaynin securitygoodii, aynan horena loogala tashanin, oo waxay u imaanayaan aanay la soconin oo loogala tashanin. Marka dad Soomaaliyeed in dhul laakiin arrin kale oo muhiima baa meeshan jirta, arrintaad ka sharqamisay oo IGAD ayaa jirta. Waxaa la socday abaanduulaha IGAD, ciidamada IGAD oo nin Jabuutiyaan. Dadka Kismaayo jooga waxaa jidha sensitivity, baqdin baa jidha. Jabuuti marka oon si daacada loo hadlo, dadka Soomaalida oo Jubbooyinka jooga kuma kalsoona dowladda Jabuuti. Waxay aaminsan yihiin dowladda Jabuuti inay mar walbaba ayaga geeska geliso oo dhinaca kale isleeyihiin waxaa idinkala dhexeeya tartan, ay mar walbaba ay garab siiso, saasay aaminsan yihiin. Marka waxaad moodaa taa lafteedu oo abaanduulahana noola soo sheegin muxuu u imaanayaa wadanka oo kale. Hadda fiiri, ninka hadlayay wuxuu yidhi ciidamada Kenya oo IGAD qayb ka ah, laakiin calaamadda IGAD aan wadanin, ayada lafteedu waxaad arkaysaa inay tahay maaragtay Kenya iyo Jabuuti.
Markii dowlad wafdigeeda oo weliba madaxweyne dekretadiis iyo macnaha amarkiisa ku socda marka ay timaado, reactionka xataa hadiiba ay dhacdo security imaan kara waxa weeyaan waa uu ka bedelan yahay midka hadda la arkay. Ilaa hadda cid ka hadashay ama macnaha apologize ka bixisay ama tiri sababtaasaa keenta ama haddana invitation kale weliba u sameysay dowladdii wafdigeedii inay soo laabtaan ma uu jiriyo. Marka meeshaas isagu kama muuqato in dowladaha IGAD qaarkood, waa san sheegay, aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya.
IGAD ma ahan. Horta waxaa celiyey ninkaas suu sheegay waxa weye ninka airportka haystay oo maamulka ragga meesha maamulaya kamid ah.
Waana kuu sheegay IGAD lafteeda labada dhinac ma conflict wuu jiraa.
Mm. Haye.
Soomaaliya hadda wadan degan oo nabad ah oo madaxweynaha amarkiisa u soconaya ma ahan.
Mm.
Soomaaliya waa wadan haddeer madaxweynuhu dhul badan buusan tegi karin, qof ka socdaana tegi karin.
Haye. Haye.
Shabaab baa qaar haysata.
Haye.
Puntland waa ma taqaannaa meel bay joogtaa. Somaliland waa independent state baan leenahay bay leeyihiin.
Haye. Mm.
Waxaa fiican marka sensitivity-ga dadka in la ilaaliyo oo madaxweynuhu asaga waxaa laga rabaa sidiisaba madaxweynaha nidaamka annaga hadda lagu doortay waa federal system.
Haye. Ha. Haye.
Federal systemka waxa weeye wuxuu u shaqeeyaa saddex level.
Mm. Haye.
Federal state oo sharciga ay isku waafaqaan federal government oo stateyadu sharciga isku waafaqaan ilaalinaysa, oo iyadoo aad dowladda dhexe oo matalan jaangoynaysa militariga, matalan dagaalka madaxweynahan baa dagaal wadanka gelin karaa.
Mm. Ha. Haye. Haye.
Haddii Ilaah ku yahay monetary systemka, dhaqaalaha dadka dalku u yeelanayo, lacagtiisa u yeelanayo. Laakiin shaqada ugu horeysa oo madaxweynaha uu mas-uuliyaddiisa constitutionka uu qoraya waxa weeye waa unity-ga wadanka, inuu dalka isku hayo, inuu ilaaliyo oo promote gareeyo constitutionka.
Haye. Mm. Haye. Tii baan lagu hayn miya?
Tii baa marka dadkani waxay dareemayaan madaxweynuhu inaanu unitygii dalka isku haynin, sensitive inaanu ka ahayn baqdintooda.
Haye. Mm.
Soomaaliya civil war bay soo madhay, xasuuq bay soo martay.
Waayahay, Cabdisamed, adoo raalli ah, haye, Cumar, maxaa meesha ka muuqda wafdigii dowladda?
Aniga doodiinii oo muddada badan qaadatay waa dhegeysanayay.
Haye.
Walaalkii Cabdisamed waxyaabaha uu sheegay
Mm.
waxyaabo badan baan ka diidanahay.
Haye.
Markii hadalkii hore waxaa ka mid ahaa inuu yidhi maaragtay xuduudeyda ma daafacan karno.
Mhm.
Adduunku waa u baahannahay oo maanta waxba ma haysane, waxbayna siiyaan.
Haye.
Subxaan Allah, Ilaahay baa wax bixiya.
Haye.
Walaalka waxaan leeyahay toobad keeno.
Haye.
Ilaahay baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuuna yidhi marka aayad qur'aan
Gaalnimaa igu qirtay.
Haye.
ah Ilaahay wuxuuna leeyahay: laa taqtuluu awlaadkum bilimlaaqi naxnu narzuqukum wa iyaahum wa iyaakum, naxnu narzuqukum wa iyaakum.
Eh. Mm. Haye.
Idinka iyo annagaba anaa waxin siiyee, gaajaha ka baqinee socda.
Eh. Haye.
Cabdisamed wuxuu iska uu aaminay in ay gaad wax siiso.
Mhm.
Midda aan ku diidanay isagoo nin islaama ah waa middaas.
Haye. Waa tahay teen insha Allah.
Waddankayagu waa barwaaqo.
Mm.
Waxa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu iga tala iga qaadanayo, waxaan odhan lahaa waxbaba ha ka qaadaba beesha caalamka, waxbaba hana siinina, naga taga mar un ha yidhahdo, waxba hana siinina, waa isku filannahay, xoolaan leenahay, bad baan leenahay, berri baan leenahay, cir baan leenahay, dhul baan leenahay, maxaa naga maqan?
Mm. Mm. Haye. Haye. Haye, midka qodobkii qodobka.
Number two, arrintan ka dhacday Kismaayo waa arrin fawda ah,
Haye. Mm. Haye.
waa arrin aan adduunka ugub ku ah, aan meelay ka dhex jirin dowlad jirta oo dalkeedii ka dhex jirta oo la ictiraafsan yahay oo dadkeedii doortoo rabo, oo nin intuu meel iska istaagay yiri anaa iskale meeshana ma la iman karo.
Mm.
Yacnaha waa fawdo xad dhaaf ah oo aan meelay ka dhici karta ayan jirin.
Haye. Haye.
Matal ka soo qabo jabhaddan la yidhaahdo Raas Kamboni, Axmed Madoobe, daraata Shabaab baa dabada uga dhacday, wuu cararay, Kenyuu galay.
Mhm. Mm. Haye. Mm. Haye.
Maanta dalka waxaa qabtaa la leeyahay saanu dee media ka dhegaysanaynay ciidamadii Soomaalida, ciidamada AMISOM.
Mm. Mm.
AMISOMna waa UN tu ciidamo ay soo dirtay oo raalli ka tahay inay meesha yimaadaan.
Haye.
Seebay ku dhici kartaa in uu nin shibila oo family ka tirsan Soomaaliya ah inuu airportka ama dekadii ama meel intuu fadhiistay uu doodu ma iman karto Kenya oo doodu soo dirtay ciidamadeedina ay dhex joogaan?
Mm. Mm. Waa ammaankooda haddii loo baqay, ammaanka haddii loo baqay.
Maba dhici kartaba. Dhibaato ciidan ciidhagayso, ciidan anaa ah, ciidan dagaal ku jira oo labisan oo standby ah, mar walba waa diyaar, waaba standby ciidanka meesha jooga.
Mm. Mm. Haye.
Standby ciidana maba loo raadinayo nabadgelyaba, ma loo maba ma ciidan kala daadsan maaha, ciidan kala daadsan maaha, waa ciidan dagaal u taagan.
Haye. Mm. Laakiin miyay dhici kartaa wafdi dowladdu soo dirto meel?
Ma dhici karto in la yidhaahdo Kismaayo oo dagaal ka socdo security baa la'aan baa jirta oo ciidan ilaaliyaan.
Ah. Mama inaan la soo wargelin, inaan la soo wargelin soo ma dhici karta wargelintani inaan wafdi madaxweynuhu inuu iska soo diro, aan maamulkii magaalada ama gobolka aan la wargelin, Ma see ma dhici kartaa?
Wuu soo waayo Maanta hadduu David Cameron uu ka dhoofayo halkan oo uu tagayo Scotland, isma sheegay uu tagayo, uu ka tagayo waddankiisa.
Haye Cabdisamed, Cabdisamed, Cabdisamed.
Where is the problem with it? Where is the problem with it?
Horta aniga wax personal ma gelayo.
May personal maaha.
Laakiin walaalka waxaan sheegayaa
Maya, personal ma aha.
May midaan unit, midaan waxaan ka hadlaynaa, hal arrin.
horta unitary fiiri arrinta waxaan ka hadlaynaa dowladda wafdigan soo ma ha isagaan u soo noqonaya.
Qodobka wafdigaan ka hadlaynaa, wafdiga macnaha maadaama hadda tusaale ahaan magaalada Muqdisho AMISOM baa joogta, ciidamo Soomaaliyeed oo weliba dowladda ayay degan tahay, ciidamo Soomaaliyeed oo xoog badan oo maanta wax celin kara ama wax qaban kara in macnaha ma ay joogaan. Marka maadaama Kismaayo ay AMISOMna joogto, ma u malaynaysaa in la dhihi karo macnaha dowladdu halkaas ma geli karayso?
AMISOM baa joogta laakiin
Horta dowladdii ma aha
sure.
Haye.
oo dowladda Soomaaliya Kismaayo ma imaan kardho, horta ma dhicin.
Haye.
Waa dadkan wafdigan unbaa laga celiyay aeroboorka oo iyaguna aeroboorka yimid.
Haye. Haye.
Laakiin mid baan rabaa anigu inaan xusuusiyo dadka inay dhegeysanayaan.
Haye. Haye.
Horta Soomaaliya Muqdisho waxaa haya oo gacanta ku haya ciidamo aan Soomaali ahayn, ayagaa Shabaab ka kiciyey.
Haye. Haye.
Kismaayana waxaa gacanta ku haya ciidamo aan Soomaali ahayn. Muqdisho waxaa jooga ciidamo la yirahdo ciidamada dowladda oo local ah oo Soomaali ah oo dadka localka laga qoray. Kismaayo kuwa joogaan waa local oo Jubbada bay local u yihiin. Ilaan dhul dadku waa kala degaan, qof walba Ilaahay meel buu ku beeray.
Haye.
Ma oran karno ninka halkan localka ka ah muxuu u noqonayaa maaragtay uu halkan uu authority ugu yeelanaya.
Haye.
Madaxweynuhu wafdi iskagama diri karo Garowe.
Haye.
Weligoodna ma oranin ma taqaannaa nabad baana ka jidho, colaad kama jidho.
Haye.
Weligoodna ma oranin Soomaali baanu ka go'aynaa.
Haye.
Waa inuu ogeysiiyo oo administrationka nidaamka meesha ka jira uu yiraahdo wafdi baan idin soo diraynaa, arrintaasa ka hadlayna.
Waa sax wey, sax wey.
Jubbadu ama Kismaayo waxba kagama duwana. Waxaa iska jira waxyaabahan Soomaalida oo ah blaming society inaan nahay oo had iyo jeer qolo kale aan blame garayno.
Hay ha.
Wixii inaga xumaaday inagaa iska xumaynay, dowladdeena inagaa iska burburinay, nabadda inagaa isu diidnay.
Haye. Haye.
Hadday dowladaha IGAD inagu danaystaan inaga gaarsiinay. Now waxaa la rabaa dadka aqoon-yahanka ah, ragga saraakiisha sida walaalkii Cumar oo kale, waxaa la rabaa inaan anagu conflictiga banaanka ka istaagno, anagu si academiga ah u analyse garayno, solutionkii u raadino, tusno oo ku advice garayno inay solutionka halkaa ay ka abaaraan.
Haye. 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 Waa tahay. Marka haddii dowladda Kenya ay raalli ka tahay ama wadamada IGAD qaarkood, waaba Kenyana qaarkay ka mid tahay, ay raalli ka tahay in wafdi dowladeed uu tago magaalada Kismaayo, ma u malaynaysaa in macnaha ururada hadda jooga magaalada Kismaayo inay ka celi karayaan?
Anigu waxaan is leeyahay meeshan laba conflict waa markii ugu horeysan kugu bilaabay.
Haye.
IGAD conflict baa jira oo proxy ah oo inaga laynagu dagaalamayo, Jabuuti iyo Kenya.
Haye. Haye. Ha.
Jabuuti waxaa loo tirinayaa dhinaca Muqdisho, Kenya waxaa loo tirinayaa dhinaca Kismaayo.
Haye. Haye.
Banduulahan diyaaraddu la socday Kenya inay sarkeen waa wax dhici karaa, anigu ma garanayo.
Haye. Haye.
Laakiin inaga Soomaalida ah hadda sida informationka aan ku haynay, ninkii Soomaaliga ahaa baa diiday in ay dadkan ay magaalada galaan.
Ha.
Isna wuxuu ku sababeeyey ma hayno securitygooda, ma ballan qaadi karno.
Waa.
Secondly, war dhuxul la gubay oo dekeda taalo issue maanta Soomaali uma ah, wax ka weyn baa noo yaalla.
Haye.
Dadkeeni baa baaba'aya, caruurteeni baa jahli u dhimanaysa, ilmaheeni baa soo maaragtay askar ah, 5 jiro 10 jiro ah, qori haysto xabad ku dhacaysa, miinaa meel walba la kacaysa.
Waa. Waa. Waa sax.
Marka dowladdii iyo aqoon-yahankii haddaan dhuxusha dekeda taalla ku mashquulno, waddankeeni yaa wax u qabanaya?
Haye. Marka maxaa looga baahnaa inay meesha u tagaan wafdiga oo?
Waxaa loo baahnaa, fiiri, adduunka continuity wax la yirahdaa jira.
Haye.
Wixii jiray lama joojiyo, wixii jiray inay socdaanba fiican.
Haye.
Nidaamkan iyo maamulkan Jubbooyinka dowladda horaa bilowday, waxay ahayd dowladdanu inay meesha ka sii wado. Sensitivitygan iyo isku dhacan iyo waxaan ma yimaadeen.
Waa tahay. Yaa iskale xaq u leh marka in maamulka maamul sameynta gobollada yaa xaq u leh macnaha?
Anigu dee jawaabta taas in la isweydiiyo maaha. Dee dowladda xaq u leh inay maamul u samayso gobolada hadday dowlad jirto.
Haye.
Matal waxaan kuu sheegaya federal horta waxa weeye 4.5 ma laga qayliyaa.
Maxaa federal loo yiri? Haye.
Federalkuna waa la mid, waxba uguma duwana, same waaye.
Haye. Haye.
Federalna intay Soomaaliya isu timi kuma heshin, waana loo keenay, waana ku impose gareeyey.
Mana doonayno, mana noqon karno dadkii inagu federaalka noqon lahaa adduunka ma nihin. Federal Ethiopia 80 qabiil waayo oo race kala duwan ah, race kala duwan. Haddaan race kala duwan ahaan lahayn haa, laakiin anagu one family baan nahay oo Soomaali la yihahdo. Federalism ba annaga shaqadeeda maaha, waa midna loogu talagalay waxa hadda ka socda Puntland iyo Jubbooyinka iyo Somaliland waxa ka socda.
Ma laakiin Cumar, hal arrinaan kaa rabaa. Waxa weeyaan magaalo gobollo dhan oo dadkoodii iyo shucuubtoodii ay intay isu yimaadeen, ay caaqil iyo aqoonyahan iyo siyaasi intay isu yimaadeen, ay kulan wada qabsadeen, ay yidhaahdeen macnaha maamul maadaama fawdada iyo dhibaatada ay macnaha xamartii labaad ay intay noqoneed aan nabad ku midowno, ma in la taageeraa mise horta waa in laga hor yimaada?
In hadday Soomaali yihiin oo Soomaali ay yihiin ay saa ku midoobaan oo ku hagaagaan, waxba kama qabo, way fiican tahay.
Haye.
Laakiin ma jirto meel bogcad Soomaaliya ah oo nabadi ka jirto, Hargeysa ha noqoto, Puntland ha noqoto, oo iyaga nabadda taalla ay iyagu gacanta ku hayaan ma jirto. Yaan been laysu sheegin, been yaan isu sheegin.
Waa tahay. Haye.
Dalka Hargeysa iyo Boosaasaba Amxaara xukunta, yaan been isu sheegin.
Haye. Waa tahay.
Nabaddana Amxaara u haysa.
Haye.
Hadday maanta siyaasadda Itoobiya ay leedahay ay ka leexdaanna, dhab baa la leeyahay, qas baana ka dhex dhalanaya. Waxaan rabaa inaan ku darsado, ciidamada qabtay Kismaayo baa wafdiga diiday, waayo ciidan gobolku leeyahay oo la yaqaano oo dowladdu og tahay inuu ciidan goboleed yahay ma jiro. Horena gobolladii laga xoreeyey Shabaab waaye, ciid maamul gobol ah oo haystay dalka ma jiro.
Waa gartay.
Aniga markaa waxaan qabaa walaalkay Cabdisamed waxaan qabaa way fiican tahay inaynu waddankeena u tashanno, laakiin waxaan arkaa Kismaayo, Muqdisho, Hargeysa, meesha la yidhaha Boosaaso uma tashanno.
Marka waa tahay, waxaan siinaynaa laba ma ha.
Waxa hadda Kismaayo ka socda iyo Jubbooyin ka socdaana waa issue cusub. Kuwaas waa gaboobeeyo intii waddanku asnaabay dhismeen, laakiin kuwani waxay la kulmeen dowlad la yidhi waa la aqoonsan yahay iyo wixii Shabaab markay ka baxday cusub bay la kulmeen.
Waa tahay Cumar, dadka
Intaadan
Ee jidkii hore ha marina
haye iyo
telefoonka gelin, intaadan telefoonka gelin,
ee Soomaalida lagu kala fogeynayay.
haye.
wax yar baan rabaa inaan ka iraahdo.
Haye.
Annaga hayaan kaa oran doonaa.
Horta waxa yar oo kaga noqonaya waxa weeye, horta ma ahan Jubbooyinka wax hadda bilowday. Waa waxaan sheegayo dowladdii hore iyo ka hor iyo xataa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf nidaamkan wuu soo socday.
Haye.
Wuxuu ka soo bilowday, haddii Ilaahay ku ron yahay, dhinacan iyo Doolo buu ka soo bilowday, Gedo ilaa uu xagga tegey.
Haye. Haye.
Madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore baa aqbalay.
Haye.
Soomaaliya oo dhanna war meel walba ciidamo shisheeyaa jooga, kuwo localhuna waa ku hoos jiraan.
Haye. Haye.
Kuwan I don't know cambarka meeshan ku xabaalan,
Maya,
meeshan cambar baa ku xabaalan.
anigu waxaan leeyahay Xasan,
Waxaa loo diidayay ma keligii baa
Ma ahan,
maya,
intaa wax loo
anigu
maya, maya, maya,
diiday?
waxaan qabaa waxa loo diidan yahay oo buuq uu ka dhacayo waxa weye waa Jubbooyinka.
maya, maya,
Waxa keenayana waa naqaana anugu.
Hay ayaa waa
Haddaad tirahda analyse garee, waa ku siinaya waxa keenaya.
ma waa loo baahan yahay waxa keenaya inaad sheegto.
maya.
Waxa keenaya, Cumar walaal, waa idiin sheegaya.
Ay, ay, ay.
Haye.
Fiiri Soomaaliya maabkeeda markaan fiirino, dhinacan waa Puntland ilaa iyo meelahan oo kale waa Puntland roughly.
Haye.
Halakan dad dhul dad baa ku nool.
Haye.
Halakan Jubbooyinka ah oo dhulkaana dad baa ku nool.
Haye.
Dadkan waxay isir wadaag yihiin dadka halkaa ku nool.
Haye.
Oh.
Dadkan dhexda ku nool baqdin baa ku jira because civil warkii, dagaalkii la galay.
Haye. Haye.
War hadday qoladaanu kor iyo hoos naga fariistaan, maxaa noo haraya?
Haye.
War afka qaylo lagu shubanaya. Laakiin waxaa dhici karta dadkan dhexda degan oo gobolada dhexe ilaa Muqdisho degan, waxaa dhici karta hadday si positive u arkaan inay tani ay waxtari ka dhacayaga.
Waa kuwa. Ha.
Soomaalina waa federal.
Haye.
Federal constitutionka madaxweynaha lagu doortay waa federal.
Waa run.
Cumar ma diidi karo qofna.
Haye.
Haddii aynan dastuur kaa ilaashan, dowladdii xoogga lahayd baynu iska burburinay, tanoo tacbaana barqada bay naga dhimanaysaa.
Haye. Waa tahay, dadkaan siinaynaa khadka koowaadaan fiirinaynaa. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow, dadka ayaanu fiirin doonaa. Hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cadaaniya khiyaartaba waa idin salaamay.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Niyo magacayga Cabdulqaadir Mahadal la yiraa, Jidda Sacuudi Carabiya idinka soo wacaya.
Haye Cabdulqaadir.
Xasan, horta labada oday oo labada khiyaar oo kula fadhidaa faaqi badan arrinta Kismaayoodna kulley qalbigooday ku qoran tahay siday uga hadlayaan, ma garatay?
Haye.
Marka horta Cumar waxa ay kusoo dhacday rag aana soo gaarin oo SYL kiiyo ha noolaatadii.
Haye.
Sida soomaalinimada uu ku yahay Cabdisamadna xoogaa waxaa ka muuqataa sida waxa ay qoyar socodka adduunku yidhaahdaan soomaalinimadu inay ku tahay.
Haye.
Laba nuqdadood marka haddaan soo qaado hadaladiisa, wuxuu yidhi Sheekh Shariifaa raalli ka ahay in Kenya ay Soomaaliya soo gasho.
Haye.
Kelmaddaa wax jira maahan, waana tii aad ogtihiin oo hadda canjaladii waad haysaa inay xataa Cabdiweli iyo asagoo isku afdhaafeen. Shariifna uu markaa sababo jira awgood uga laabta hadalkaas, gacan Shabaab ku socota inuu dhexda ka qabto darteed ayuu uga laabta, ma garatay?
Haa, inkastoosan ishugu ahayn hadda ciidamada Kenya soo gelitaankooda ma ahan, laakiin waa ka duwan yahay haddeertaan.
Okay, macnuhu waxa weeye Kenya laga hadlayaa. Kenya Soomaalida widiga Soomaalida oo madaxweynuhu diray awood Kenya leedahay ayaa looga soo celiyey Kismaayo, waa wada ogsoonahay. Waxa mataqaanaa Axmed Madoobana nin Soomaaliya weeye oo mataqaanaa dagaalo badan oo kala nuucnuuca iyo ururo badan oo kala nuucnuuca soo galoon ognahay. Saasay tahay, gacanta ugu dambeyda Shabaab bay ahayd. Shabaab dee ninkii Soomaaliya oo ninkii Shabaab gacan ku saara oo mataqaanaa gacan ku hayaana kolley iyo kolley waa uu taageersan yahay. Laakiin aniga waxaan oran lahaa kelmadda Kismaayo, Kismaayo ma ahan maamul goboleed ilaa hadda. Cabdisamadna hadaladiisa waxaa ka muuqata uu ku laablaabtay inay Kismaayo maamul goboleed tahay. Marka anigu waxaan oran lahay dadka walaalkay Cabdisamed Ilaahay qayb badan ha siiyo, dadka yaa mataqaanaa hadallada noocaasa qalbiyadooda la kala gelin. Soomaaliya ninka Ilaahay u calfaa Kismaayo ka talinaya, dadkii Ilaahay dejiyaana ku heshiinaya. Laakiin aniga waxaan oran lahaa fadhi ku-dirir iyada noocaas waxa weeye wixii lasoo dhaafay iyo
Waa tahay, waa tahay. Barnaamijka kolleyba waa barnaamij aanu ku falanqeynayna arrimo kala duwan. Khadka xiga ayaan siinayaa insha Allahu tacaala. Halow, waxaana jeclaan lahaa weliba barnaamijka dadka soo wacaya inay xoogaa hadalkana aada noogu toosiyaan insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan iska soo wacayaa Sacuudi Arabia.
Haye, magacaaga?
Waxaan bulaxaa.
Haye, telefishinka iska gaabi, iska gaabi oo telefonka igala soco. Marka magacaaga noo sheeg.
Aniga telefoon waxaan kaala soconayaa telefoonka Xasan Canke.
Haye, magacaaga, hore u gal barnaamijka.
Haa, waxaa arrintan Kismaayo ma aha wax lagu daayo. Soomaaliduna wax waxaa la yidhi sayaaro saala muuqday cas waa la isfahmayaa. Meesha tan meeshan gaandigaa madaxweynaha looga dhigay iyo Kenya iyo dadka halkaa degaan nidaam samaystay. Soomaaliyana siday u kala wada burbursan tahay iyo waxa la soconaa. Dowladdana la yidhi eelgaar ma tuugina, waxay tii hore kaga duwan tahay ma garanayno, waayo sanduuqna laguma guran sanaadeen warqado sidii odayaashii hore u magacaabi jireen unbaa loo magacaabay. Marka Cumar baa wuxuu yidhi gedigeeba waa layna wada haystaa. Marka runtii waa kaa, waayo waxaana laynoo haystaa innagaan is ogolayn, mana ogolaanayno. Marka waa nin iyo nasiibkii halkay ay kala xaar tagtaa, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaynu siinaynaa insha Allahu. Halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, khadka xiga.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, codkaaga adoo kor u qaadaya, magacaaga halkaad joogto?
Walaal, Sweden aan joogaa, waxaan iga soo wacayaa Sweden. Cabdiraxmaan baa la yidhaha magacayga.
Haa Cabdiraxmaan, lankaagu armuu xun yahay, insha Allahu codkaaga si fiican loo maqlo. Haye, hore u gal barnaamijka.
Marka Barnaamijka waxaan leeyahay, aniga waxaan rabaa in aan dib loo laaban oo aanan la dhihin dadka qabiilka dib u laabanaya in laga dhaafo.
Haye.
Barnaamijka Soomaaliya waxa waaye dhibaatada ku hayay waxay ahayd nimankaasna Ilaah naga saaray. Marka dadka hadda soo cusboonaysiinayo qabiilka, waxaa codsanaya in qabiilka la iska dhaafo oo wax lagu dhameeyo Soomaalinimo.
Waa tahay, annaga hadda barnaamijka aan ka hadlayno waxa weeyaan, insha Allahu dadka markaan u bayaamiyo, waxa weeyaan ma macnaha dowladda iyo wadamo ka tirsan IGAD oo Kenya baan ka soo qaado iyo arrinta Jubbooyinka ayaa la isku hayaa marka.
Laakiin muhiimadda waxa waaye Kismaayo markii la taabto dadka waxay tusin kartaa in dadkii laga dhaadhiciyo in maamul loo sameeyo, maamulkaasna uu kulley hal qof baa wuxuu noqon lahaa mas'uuliyadda qaadi lahaa, ma garat?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Haye Cabdi Samed, dadku inta badan hadalka hal dhinacay fiirinaya.
Waa saas weeye.
Bal dadka aada u qanciyo oo kala hadal.
Horta marka ugu horeysa dadka waxaan ku qancinayaa, aniga iguma jiro caatifad.
Haye.
Aniga waxaan ka hadlayo oo analysiska aan bixinayo, waxaan filayaa inuu yahay analysis dhexdhexaada academic ah, sida wax u jiraan inaan wax u sheego, laakiin caatifad meel heble iyo meel heble iguma jirto iyo qolo heble iyo qolo heble, xaasha lilah. Marka dadka horta saasaan Cabdulqaadir saas baan leeyahay oo Sacuudiga kasoo hadlayay.
Haye.
Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo haddaynu maanta rag SOS oo kala haysano, Cumar iyo moogta ragga la yiraahdo SOS, waxa weeyaan waana sabata bixin doonaan insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin waxaan rabaa dadku inay
Waanu soo gabagabeyneynaa. Marka waxaan rabnaa wax bal
Anigu waxaan Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaalida dhibaata soo martay.
kelmadahaaga ugu dambeeya. Haye. Haye.
Weligeenna waxaan nahay dad, anigu research baan sameeyey.
Haye.
Waxaan nidhahnaa Soomaalidu waa blaming society. Ilmahayga ma xuma, ilmo xun buu raacay.
Haye.
Xaaskayga ma xuma, naaga xun bay raacday. Ninkayga ma xuma, rag baa iga duufsaday. Fiiri dhaqankeena markaad u fiiriso. Hadda dowladihii iyo dadyagu kalaan eedaynayna.
Haye.
Innagaa dhib inagu dhex dhacday. Sensitive inaan isu noqono.
Haye.
Inaan qofba qofka kale beenkiisa uu dareemo. In qofka wixii boogihii soo qufaya dadka laga ilaaliyo, in walaalnimada iyo soomaalinimada la ilaaliyo.
Haye.
Anigu sidaas baan ku mataqaana kusoo gabagabeynaya.
Hal kale hal ayaan rabaa inaad ku darto. Waxaa hadda laisku haya waa saa sheegtay, waa khilaaf Kenya ayaa dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha iyo dowladda in barnaamijkan oo dhan uu ku salaysan yahay. Arrintaas maxaa ka qabtaa?
Arrintaan ma waafaqsani.
Haye.
Sababtaan u waafaqsani waxaa weeye, madaxweynahanu jirin bay ciidamada Kenya duulaanka soo qaadeen.
Haye.
Jubbaland madaxweynahanu jirin baa la asaaskeeda uu ka socday Nairobi.
Haye.
Madaxweynahan waa la doortay.
Haye.
Soomaali baa doortay, Soomaali baa madaxweyne u yahay.
Haye.
Asaga waxaa laga rabaa constitutionkii lagu doortay inuu ilaaliyo, dadka Soomaaliyeedna isku hayo.
Waa tahay. Haye Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrintu waxay u baahan tahay in arrintu arrin Soomaaliyeed ay noqoto.
Haye.
Kenya waan ognahay amar la'aan bay ku soo gashay.
Haye.
Shariifna uma ogolaan, isagoo aan u ogolaan bay soo gashay.
Haye.
Kenya iyadoo aan cidna amar uga qabin dalka soo gashay.
Haye.
Waxaa la dagaalamay nimankii waddankaa haystay markaas.
Haye.
Dhibaato culus baa la gaarsiiyey.
Haye.
Hog iyo bac baa lagu shubay.
Haye.
Waana la soconnaa.
Haye.
Kabacdi ayay waxay dalbadeen inay noqdaan AMISOM si ay u helaan hub ay raggan ku challenge garayn karaan.
Haye. Haye.
Sidaasay horta nimanku meesha ku yimaadeen. Haddana weli inkastoo leeyahay calaamay wataan, haddana waa ciidan u tirsan oo markii idaacadaha waxaa la dhahaa AMISOM ciidamo ah ayaa qabtay.
Golaha ammaanka ayaaba sheegay, Qaramada Midoobay oo yidhi Kenya keligeed yaanu sheegin ee waa la yidhaha AMISOM.
Ayaa qabtay. Waa ciidamo AMISOM waaye. Aniga waxaan maskaxdeyda gelaynin ciidan AMISOM ah oo inuu dowladda Soomaaliyeed ee la sameeyey hadda ay ka saaraan shabaabka celiyaan, isagoo magaaladii qabtay oo haysta, in nin kale soo dhex baxo Soomaaliya anaa haysta meeshii oo ma iman kartiin. Ii kaadi.
Haye.
Walaalka Cabdisamed wuxuu abuuray, wuxuu sheegay dhulkan Puntland iyo dhulkan Jubbooyinka dadka in iska dhexeeyo. Aniguna waxaan leeyahay ha maqleen dadku, dadka Jubbooyinka degan 80% iyo kuwa dhexda uu ku jiraa isku isir ah, 80%.
Maxaa marka loo dhibsanaya?
Marka isir buu ka hadlay, moogtahay. Anigu waxaan leeyahay kuwan Jubbooyinka jooga 80% iyo kuwan goboladan dhexe degan ah isku isir ah.
Hadday u dhibsanaya.
Cabdisamate wuxuu ka dhigayaa Inay kuwan iyo kuwan ay Jubbooyinka leeyihiin, laakiin anigu waxaanba ceeb u arkaa nin Soomaaliya oo leh anaa gobolkan leh, anaa leh, wax uu leeyahay ma jirto. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed ee dowladda ha loo dhaafo. Madaxweynaha Soomaaliyeed, baarlamaanka iyo prime ministerka waxaan caawa gaadhsiinayaa anigu 4.5 in loogu talagalay Soomaaliya inayn weligeed dib dowlad u noqon dib.
Haye.
Federaal waxaa loogu talagalay inayan weligeed Soomaaliya dowlad noqonin. Dowladaha Yurub 150 milyan bay ku deeqeen, 50 milyanna waxay u geeyeen Xamar, 50 milyan Puntland, 50 milyan Hargeysa. Dowladdii haddaanay iyadoo gobolladeedu ku xidhnayn oo aanay wax siinayn dowladdu, gobolladu waa ka go'ayaan. Waxaa laga xukumaya Yurub, laga xukumaya gobolladii miya?
Waa tahay, aad baad
Aniga waxaan leeyahay madaxweyne ha joojiyo akhlaaq xumada Yurub iyo beesha caalamka iyo IGAD. Sawaaxiliga Kenyana waxaan leeyahay haddaanay ka soo jawaabin arrinta ay ku kaceen, waxaan odhan lahaa aniga kula talin lahaa ciidamadan qabaliga ah ee meesha degan in laga saaro meesha gebigooda waa laga saaro, cagta la marsho oo kulligooda sawaaxiliga yaa ka saara Kenya AMISOM saara ciidamada Yaasiin Shabaab u saara.
waxaan rabnaa waa tahay intaa nagu jooji, intaa nagu jooji. Waxaan leeyahay waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha leh iyo inta kale ee na daawanaysa, waxaanu ka cudur daaranaynaa haddii aanu hadal ama aan macnaha waafaqsanayn barnaamijka aan ku hadalno, waa ka cudur daaranaynaa. Ma ay jirto cid gaara oo loo dan leeyahay, dowlad gaara oo aan maaragtay taarget garaynayno, ama shaksi gaara oo loo jeedo, ama maamul gaara, laakiin barnaamijku waa barnaamij fikradaha dadka aqoon-yahanada siyaasiyiinta intoodaba aan isugu keenno, kadibna ay ka doodaan. Laakiin telefishinku uu yahay telefishin dhexdhexaada oo aan marna cid gaara iyo dowlad gaara iyo maamul gaara iyo shaksi gaara in marna lagu xadgudbo aan marna maaragtay ogolaanaynin. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka, daawadayaal, ciddii uu sheegay waxa ay ka daalacan karaan website-ka www.dhacdooyinka.com, website-ka dhacdooyinka.com iyo YouTube-ka youtube.com/SomaliChannel. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo weliba aan si gaara ugu mahad celinayaa labada siyaasi aqoon-yahan, weliba siyaasi aan ku dhihin Cabdisamed wuxuu yidhi anigu siyaasi maahi, aqoon-yahan igu tilmahan, Cabdisamed Cali Xaashi oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ayaan u mahad celinayaa. Cumar Suleymaan Cali oo isagu ah sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ah nin qoraa ah oo arrimaha siyaasadana ka faallooda, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana itemkii aad arkeyseen ee Jubbooyinka ka hadlayay isagu maaragtay ina soo gaarsiiyey, iyo farsamo yaqaanada kale ah farsamo yaqaan Siciid Yare iyo Cabdullaahi Yafarna. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.
Marka ugu horeyso waxaa isweydiin leh odayaashan la soo xulay oo ugaas iyo suldaan iyo imaam yacni magacyadaa wato, ma wax ay abuurtay dowladda kumeel gaarka ahaa mase waa wax weligood jiri jiray kuna tiirsan dabeecado iyo caadaad Soomaaliya weligeed ay lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed agoon ma noqonayso, iyagana taa waa inay ogaadaan. Ummadda Soomaaliyeed idinka dad idinka fiican baa idinka dhashay, laakiin waxaad fursad u heshay inaad maanta meeshii joogtaan, ka faa'iidaysta fursaddaas.
Haye. Haye.
Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee 20-ka sano ee dhibaatada iyo rafaadka iyo gaajada iyo fakriga iyo wax walba haysteen sidii looga saari lahaa oo dowlad.
Ha.
Waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta nin iska iman kara maaha. Ummad baa soo dooratay, shuruuc buu ku shaqaynaya, shuruucdaana la-aantood ma iman karo.
Annaga keligayo kuma filin inaanu diyaarino samata bixinta barnaamijka dalka. Waxaanse ku filannahay inaan miiska soo saaro talada loo baahan yahay.